Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Bari iyo maamulka kastamka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa si rasmi ah uga qayb galay daafurka kastamka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaas oo si casri ah loo dhisay, waxaana hirgelisay shirkadda Gondogeeye oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ka shaqeeya Puntland. Agaasimaha shirkadda Gondogeeye oo dhistay dhismahan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay daafurka dhismaha cusub ee kastamka garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa si wadajira uga sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay dhismahan iyo sida loo casrigareeyey.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhismahan sida guud xafiiska maamulka, xafiiska canshuuraha, bunta hawska, qayb sugitaan, hoolkan hadda aan joogno iyo kaydkii iyo daarad weyn oo alaabta lagu jeegarin doono oo dhigi doono interloogeedii iyo gardenkeedi iyo beeraheediiba leh. Waxaa xasuustaa mashruuca markaan dhagax dhiganay, maayarkii hadda ima muuqdo, maayarka degmada wuxuu nagu dhiirigeliyey maadaama degmada u baahan tahay dhirayn inuu yidhi waxaan ku tijaabin doonaa dhirayntii aan ku samaysaan wasaaradda, geed timireedii aan ku beernay ka duwan kuwii hore.
Dalkeennana aynu quruxsanno ka shaqayno sida hadda muuqata. Dowladda iyo shacabka oo isku duuban iyo ciidamaduba shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa in halkaa laga wado, wixii la qabanayana ay noqdaan wax tayo leh, dadkuna ay noqdaan dad u qalma wax loo qabtay oo ilaashada oo qurxiya oo maaragtay mar walbaba sidii loogu.
Kastamkan cusubi wuxuu dhiirigelin u yahay in ganacsatada isticmaalaysa garoonka Boosaaso inay ka helaan servicekii dowladnimo ay u baahnaayeen ee canshuuraha iyo adeegyadii kale oo la xiriiray. Sidaas darteed, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhismaha aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan inuusan ahayn dhismahay aadan noogu deeqeen, dowlado shisheeye noogu deeqeen, ee uu ku yimid isku tashiga bulshada iyo dowladda. Sidaas darteed, wasaaradda maaliyaddu iyadoo kaashanaysa canshuur bixiyaasheeda waxay ku dhistay kaabayaasha dhaqaalaha kharashaadkii loogu talagalay iyo horumarinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo xoogaal ah inaan ka soo qayb galo kastanka aeroboortka oo maanta la furayo. Wasaaradda maaliyadda ama ka dowlad ahaana waxay dalka ka qabatay waa la soconaa. Waxba hadal badan meeshaan hadda kama fura. Dowladda Cabdirashiid, Allah u naxariista, markuu ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi gacanna waa ku codaynayna, gacanna dalkaan ku difaacayna.
Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsannahay guriga kan quruxda badan ee wasaaraddu dhistay xilli dagaal ay ku jirtay oo magaran dagaalka iyo horumarinta la isku dhacooday. Waa karti dheeraada oo la malayn karin, ma garanaysaa. Waa uga mahad celinaynaa. Waxa weeye Maxamed Faarax, wasiirka maaliyaddu, horey waxa loogu tijaabiyey maxjarkii degmada Boosaaso oo horumarku kaga gareey aanu garanayno. Markaas kabacdi loo bankiga loo bedelay, bangigii buu dhisay. Markii dambena waxa loo wareejiyey wasiirka maaliyadda. Waa xulasho madaxweynaha Puntland oo markuu hubsaday inuu nin kartidaas laleeyahay uu u dhiibay wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Haddeen dhulkeennii qabsanay oo laamiyadeennii dhisanay oo ka shaqaysanay, muxuu ahaayey, xafiisyadeenni meel walba hagaajinay, dee horumarka innaga horumarka ka fiican ma jiro. Dowlad Soomaaliya waxay noo qabanayso maanta, muxuu ahay, arrimaheena gelaysana ma jirto. Adduunku wuxuu ku horumaraa isku tashi.
Halkaa waxaa laga dhisay dhismo qurux badan. Siduu kal hore ahaa iyo siduu maanta yahay waa wax kala gedisan. Annaga wasaaradda maaliyadda waxay noo samaysay bilicdii airboortka ayay kor u qaatay. Runtii waxa weeye kastam qurux badan ama furdo qurux badan bay halkan ka dhistay, furdadaasoo loogu adeegi doono dadka, loogu adeegi doono iyo shacabka Puntland loogu adeegi doono.
Dadka badankooda waxa ka dhaadhacsan hantida dowladdu inay tahay waxaan la lahayn, laakiin qofka mas-uulka ah ha ogaado hantida uu hayo Puntland oo dhan buu u hayaa. Waa inay uga qiimo badnaataa hantida isagu goonida uu leeyahay, sababtoo ah waa mas-uul lagu aaminay dadkaasoo dhan waxooda inuu hayo, ama lacag ha noqoto, ama gurye ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto.
Dhaliishaas dadka runtii shaqaalaha dowladdu waa leeyihiin. Maantay baabuur cusub baa loo dhiibayaa qof, waxaa dhici kardha 2 sano kadib baabuurkii oo jajaban oo xoodxoodle in la arko. Qofka ganacsadaha ama sibilka ah baabuur duuga intuu la yimaado buu 10 sano haysanayaa. Marka farqiga waa ujeedaan, ninna wuxuu muujinayaa lahaansho, waxa dowladeedna lama kala jaala.